Sanado badan oo ay ku jireen halgankii dheeraa ee waxbarashada, maanta waa maalin uga duwan maalmaha kale.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا.
Waa arday fara badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo maanta ka qalin jebiyey Jaamacadda Caalamiga ee Caafimaadka Alxayaad, oo ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan ee ku yaala dalka Soomaaliya. Waana dufcaddii labaad ee ka qalin jebisay jaamacaddan. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen ardaydan oo dhameeyey dufcadaha kala duwan ee Jaamacadda Alxayaad, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, waalidiin, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhinaca waxbarashada, isagoo ka warbixiyey xogta ku saabsan tirada ardayda qalin jebineysa.
Farxad ayay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladan qiimaha badan uu ku qalin jebinayo convocationkii labaad ee jaamacadda, ay ku qalin jebinayaan 146 arday. Jaamacadda Caafimaadka Xayaat waxay jirtaa 5 sano. Shantii sano ay jirtay, productigii ugu horreeyey ee soo saareyso ama ardaydii ugu horreysay ee kasoo qalin jebinayso ayaa maanta qalin bedelanayso, oo ah 146 arday oo ka qalin jebinayso laba kuliyad oo kale ah kuliyadda shaybaarka, Medical Laboratory Science, oo ay ka qalin jebinayaan maanta 32 arday. 32-da arday, 16 waa wiilal, 16-na waa gabdho. Sidoo kale maanta waxaa noo qalin jebinaya 82 arday oo ka qalin jebinaysa kuliyadda midwiferyga ama kalka umulisada. Kuliyadda umulisada ama midwiferyga, 82-da arday waa wada gabdho sidaan rajeynayno.
Gudoomiye ku-xigeenka muasasada Alxayaat Foundation, Qadar Nuur Maxamed, ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Foundationkan waxaa la aasaasay 2015-kii. Markii la aas-aasayey, waxaa loo aas-aasay baahi markaas waddanka ka jirtay. Labada dhinac ayayna ahayd baahidaas. Dhanka waxay ahayd mid dhanka waxbarashada, dhanka kalena waxay ahayd dhanka caafimaadka ama health care serviceka. Primary goalka loo aas-aasay Alxayaat Foundation waxay ahayd labadaas sector in ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool koonfurta Soomaaliya, ay la qaybsato baahiyahaas.
Gudoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Alxayaat, Cabdulaahi Axmed Sabaax, ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, isagoo u hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jebinaysa, sidoo kalena la dardaarmay.
Jaamacaddan markii la abuurayay, baahida jirta markaasaa loo fiiriyey. Waddanka waxaa ka jira markaas midwives wax tababaranoo maaragtay umulisayaasha may jirin, labkuna dhib badanaa ka jiray. Marka facultyga waxaan saarnay caafimaadka iyo in labadaas xoogga la saaro oo dadka la siiyo, iyo in chance la siiyo dadka talentiga ee laakiin aan heli karin inay jaamacadda iska bixiyaan, oo institutionka Xayaat Foundation uu ka bixiyo kharashka markaas, si loo soo saaro dad taya leh, waxna tari kara, waddankana waxu tari kara. Waxaan ku faraxsanahay 72.3 ardayda qalin jebinaya way shaqeeyaan, isbitaallada dalkay ka shaqeeyaan, ayagoo hadda qalin jebiyay shaqeeyaan, because dad quality le. Marka dad quality la loo baahan yahay mar walba. Marka qualitygoodii wuxuu ku anfacay inay shaqadooda helaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi si wadajira uga hadlay agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf, wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed, iyo wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Soomaaliya, Marwe Xaniife Xaabsade.
Markii hore waxaan leeyahay hambalyo ardayda qalin bedelatay maanta, maxaa yeelay qalinka waa la bedeshaa, lama maaragtay, waxa waaye qalinka haddaa jebiso waa kaa dhamaatay, laakiin waa la bedeshaa, qalin bedelashaan leenahay. Maxaa yeelay kelmadda qalin jebin waxay ka timid Qur-aanka Kariimka. Marka la dhameeyo looxa lagu qoran jiray, marka la gaaro Suuratulbaqara dhammaadkeeda, "Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin" marka la yidhaahdo, qalinkaa la jebin jiray. Markaa qalin jebin meeshay ka timid.
Waxaa saaki farxad weyn ii ah inaan qayb ka ahaado farxaddan weyn ee lagu soo ay ku qalin jebinayaan ama ku qalin gedisanayaan Ardadii dufcaddii labaad ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Alxayaat. Aniga waxaan ka mid ahay familiga Jaamacadda Alxayaat. Aasaasayaasha qaybaan ka ahaa oo waa saaxiibaday, aadaan u dhiirigeli jiray inay shaqadan qabtaan. Waana farxad weyn maanta jaamacaddii dhowr sano jirsatay in maanta dufcadii labaad ay qalin jebinayaan.
Sidoo kale waxaa mudan mahadcelin mudan macallimiintii iyo Jaamacadda Alxayaat oo ardaydan maanta u suurto gelisay inay xeerkan ay taagan inay taagaan ee ay joogaan. Runtii waxaa farxad gaara ii ah markaan kor ka fiiriyey ardayda qalin jabisay, waxaa u badan gabdho. Waa runtii waddo dheer oo muddo dheer ay ku qaadatay gabdhaha Soomaalida inay soo gaaraan waxbarashada. Markeeda hore gabdhaha fursadda ay maanta haystaan oo 2021 aan haysano ma haysan jirin. Waxaa ku badnaan jiray haddii wax la barasho la aadaba wiilashaa ku badnaan jiray, gabdhaha ma heli jirin fursadaha ay waqtigan haystaan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.